Marka anu waxaan baaminsanaa iyadaa waa fasixi marka annagu waxa weeye Xamar hadda waa aragtaa energy weyn ma usii haysaba dadka halkaa degan.
Sakiyo horta ikaadi Sakiyo, waad mahadsanta. Hadalka halkii aad markii hore kaa soo bilowdaad ku celinaysaa. Somaliland inta wada dhisan ee dowladda wada dhisatay, anigiyo adigu toona umaynaan dhisin. Waa taa maamulka ku ah, soo ma garan sida dowladda ku adee ee dunidana u sheegtay inay aqoonsi u raadinaysay dowladnimadii u dhan tahay. Laakiin waxaa jira wax anigu haddaanan hayn, aniguna adiguna ma haynaysid ah, oo Somaliland wixii ay haysatay markii horena wadagtoo bari baa laga soo galay oo markhaataad ka tahay, dadkeedii baa la kala jebiyey. Beri dhaweydna waxba uma yaraysanay, galbeed ba uga soo wareegayeen. Waayo ninka maanta Somaliland raba inuu iyada baabi'iyo, isagu meel lagu qaxo la taga ma leeyahay? Waa may, Xasan ma hayo. Magaaladii Muqdishoa la dul fadhiya, inkastay dadkaa shacabka ee Muqdisho iyagu karaamo leeyihiin, haddana afarta jeeho waad ogtahay waa laga fadhiyaa, soomaad garani. Marka haddaynu wax wada cuni weyne, dee aynu wax kala cunno haddii la yidhaahdo ceeb maaha. Somalilandna hadday maanta aqoonsigaasi usii socday ku najaxdana, war hambaliyo, annagana garab baad noo tahay in la yidhaahdo. Haddii laakiin ay doodi ka timid baan ku idho Xasan diidan yahay, uu mar walba dabaylo ku kicinayo, uu iminkana doonayo waqooyi bari inuu xitaa saldhigyo military ka sameeyo Somaliland, marka maxaa loogu yeedhaya haddii loo xoog sheeganayo? Isoo koob intaa, igu soo koob.
Maya Faadumoy, Faadumoy, waxaan kugu soo koobayaa horta Somaliland ictiraafka iyada isku diidan. Dadka hadda maamulka Hargeysa iyo siyaasiyiinta aan waxaan aaminsanahay iyagaan barrabinba in Somaliland ay intooda ay la go'aan raallina ka aheen, oo weli ii sheeg raadinaya sidii waxay xaq badan u heli lahaayeen dowladda dhexe. Laakiin ma intaasaan aaminsanahay, waana la hadla dhowr qof oo hadda ugu weyn Faysal Cali Waraabe. Anuu maraan Belgium ku kulana wada hadal badan baan dhex maray. Marka anuu hadalkaas la dhex maray sheegi maya, laakiin waxaan ku ogaa dadka eliitka halka ah ee Hargeysa jooga hadday rabaan inay go'aan, waa hore Soomaali bay go'itaankooda horta ku xiran yahay. Wadamada kale markaas agreementka saxiixayaan, laakiin dad markuu kala go'ayo, Faadumoy, dal baa wax iskugu jireen, dadkii wax iskugu jireen waa inay waaqaca saxda iskugu yimaadaan. Dadkan dal iyo dad baa la isku darsaday, dhul iyo dad baa la isku darsaday. Xamarta arkaysidna caasimadda micno darro kuma noqonay, annagaa ka dhignay, Soomaali o dhan baana ka dhigtay. Markii la baxayana waa in wax waaqaca oo saxa lagu kala baxaa, laakiin bilaa waaqac adduunka haddii lagu baxayo, waddan walba wuu iska, magaalo walba waxay odhan waa iska go'aya. Somaliland dadka eliitka u ah.
Waryahay, horta bal ii kaadi. Waxaa laga yaabaa horta inaad yar tahay, markaan ku qiyaaso 30 maad gaarin, haddaanan day qaldanaynba. Intaa waad maqlaysay Somaliland oo dowladda haddaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, raalli noqo, ha ii dhameeyo inanka saki, ha ii dhameeye. Intaa waad maqlaysay Somaliland oo dal gaara ah oo nidaam leh oo astaama leh oo maaragtay adduunyada aqoonsi ka sugaysa. Maxaad maanta hadday kelmadi soo baxda aad ugu garaangaraysaa in maaragtay Xasan tiisa maxaad u quweynaysaa? Xasan cidna maaragtay annagu madaxweynaha Soomaaliya faragelin mayna. Aduu maxaad ku ta Xasan baa kula weyno, tii Somaliland baa kula yar. Soo koob.
Maya, maya Faaduma, waxaan Xasan aniga Xasan ilama weyna. Xasan anu mucaarad baanba ku ahay, heer Puntland baan ahay. Xasan annaga haddeetan aniga kula hadla dastuurkii Puntland aan ku heshiina xalla dowladda dhexe. Haddadan aan kula hadlay dowladda Puntland iyadu gooni bay waxeeda u tumataa oo dowladda dhexe hadda federaalka ka mid maaha. Sababta waxay uga mid ahayd waa la laalay, shuruuc bay ahayd, shuruucdii lagu heshiiyeyna Xasan baa maalin cad qaatay. Anu Xasan ma taageersani, laakiin waaqaca saxda ah adduunka ku wada joogo, adduunka ku kala tago baan anu kuu sheegay. Haddaay waxaad tiri wadamadii ii sheegay la isku oran jiray Russia wax xukumi jirtay, Soviyetka waa kala go'ay. Taariikhda anu waxbaan bartay political administration, dib u baar oo akhriso, ii sheeg siday ku kala go'een Faadumoy. Kuma aysan kala go'een heer hebel baa necib lahay, heer hebel baa jecel lahay. Waxay ku kala go'een intii is ogolba afti baa laga qaadaa. Dabadeetana waxa arabtaan maxay tahay markii la yiri, waxay dheheen inteenan ana, laakiin ma aysan sheegan dadka hadda akaa la 36 loo kala gooyey 10-ka dowladood. Ma aynan odhan dadka iyo dadkaas kale annaga xuduudaheena ku jiray, xuduudaheena kama odhan. Intii is ogolba waxaa ka mid a meel squarekeeda uu yahay hadda gulgalayn kartaa, oo waxaa ka mid a 341,000 oo kilomitir square, ma fahmaysaa? Oo haddana maanta wadana. Marka in adeer anuu horaan buu kugu sheegay dowladda Somaliland way noqon kartaa dowlad, waa hadday dhab ka tahay baan ku yidhi. Qadar oo 250,000 oo qof ay joogtaaba ah. Xasanna dadkan iyo dadka Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyey intuu meel cad soo istaago, isagoo xataa jecel ma kala diri karo, isagaa macquul ahayn meesha lagu baa dastuurkii lagu dhalay lagu xukumayaa. Laakiin Xasan si sax ah hadday nimanka u yimaadaan Hargeysa iyo Burco xukumo, waa la naqaanaa Soomaali, waa istaqaanaa. Ina adeer waxooda hadday ku doodaan war annagu intaynana xukunnaa waana joognaa, caalamkana u sheegaan, Soomaalina u sheegaan, in adeer markaas waxooda wax badan baa usoo dhowaan lahaa. Laakiin inta ay sheeganayaan dhul iyo dad aysan tegi karin ama aysan maaragtay joogin, in adeer iyagana way isdaalinayaan, ummadda Soomaaliyeed way isdaalinayaan.
Waayahay, hadalka dhig, hadalka dhig. Waxaan doonayaa inaan u yeedho maxaan ku rahaa Maxamed. Maxamed oo soco, Maxamed.
Walaal Faaduma, waan idin salaamay, Saki iyo axbaabteenna dhammaan.
Waan idin salaamay. Runtana Ilaahay baa inagu jecel. Waxaana la yidhi nin aan hadal run ka sheegin been baa u kaydsan oo u qarsoon, ma garata? Walaal, horta Somaliland inay wax noqoto lama rabo, runta anaa kuu sheegaye. Inay ictiraaf hesho lama rabo, inay wax noqoto lama rabo. Annaga Muqdishoan maanta aan kaala soo hadlayaa. Faadumo, in adeer horta adaa in adeertay ahee, meeshan gaajaa loogu dhammaanaya, dugsiyadiina wuu naga baabi'iye. Bal horta lacagtii aan reerka biilka ugu soo qaadan lahaa ii soo dir. Horta run baad sheegtay, gaajaa Xamar loogu dhammaani, waxaan la joogna male.
Waa ukaadi kuma horan waryaahe ukaadi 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 ukaadi, joog joog.
Dugsiyadii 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 dugsiya ii kaadi, Faaduma, ii kaadi. Dugsiyadii wuxuu cagaf u naga geliyey.
Maya, joog Horta joog joog. Horta anu horta ha dabaajin, aniga kumaan odhan gaajo Xamar loogu, kumaan odhan gaajo, maan soo hadal qaadin. Anoo soo taaganhay masabidin habar yaro, dadkaana ha igu dirin. Maxaan ku dhahda, gaajana kama sheegin, dharagna kama sheegin. Siyaasad baa laga doodayay iyo kelmeed aqoonsi iyo Xasan ka xanaaqayaaye halkeebaa wax degayaan bay ahayd. Markaa dooda aad la qabsatida iskaga yar jir haddii aanaad imika la haysan. Annagu maanaan soo hadal qaadin daar war maxaa la daa
Anaan ka cabsanaynin haddii Faaduma aad ka cabsanaysee. In adeer, runta anaa kuu sheegay, Xamar gaajaan ugu dhammaanaynaa. Dugsiyadii cagafyuu naga geliyey, waxaan ka shaqayna ma jiro, waxaan hayna ma jiro. Marka horumarka waxaa laga xun yahay Somaliland baa laga xun yahay. Runta anaa kuu sheegaya. Maxaan ku xaqiiqada iyo runtan aan isu sheegno. Dadka meelaha ka soo warwareegaya oo maxay maxay laho, adeertiisa daryeela tu kala daryeela. Meesha ardaydii dugsiyada ku iskuullada ku maqnayd guryahooda cagaf la geliyey baa joogta annaga.
Maxamed Salaado, mawduuca meesha yaalla ka hadal walaalow.
Ukaadi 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 habar yara, ukaadi, maya, ukaadi.
Maxamed Salaadow, mawduuca meesha yaalla ka hadal. Cagaftaa iyo waxaa sheegaysa jooji. Mawduuca meesha yaal ka jawaab. Maxaa waxaa lagu yidhi Xasan muxuu u diidan yahay inuu aqoonsado Somaliland? Mawduuca meesha yaalla waa kaasi, ka jawaab. Cagafta iyo waxaa sheegaysa gaajada jooji.
Wuxuu u diidan yahay aan kuu sheegayaa adeer. Wuxuu xukumuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maamuladii qaabkuu ku xukumi lahaana wadadeedii ma hayo. Marka Soomaali isku hayba program ha ku jira mooyeene, Somaliland wuxuu u ictiraafi lahaa wadadeedii ma hayo. Puntland ictiraaf say ku heli lahayd wadadeedii ma hayo. Maamul uu ictiraaf ula raba ma jirto. Dadku inay xere ugu jiraan buu rabaa, oo maxaan ku dhahdaa, wixii dhaqaalihii uu ku soo qaatay isagu uu afka ku shubto oo meeshuu rabo uu mariyo.
Waaye.
Runta anaa kuu sheegaye.
Waaye. Waaye waaye, aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda inankii hadda aan aamusiyaar, maxaa lagu yidhaahdaa? Muxuu ah waxaa la yidhahdaa?
Magacayga ka hadlaya waa yaraade Dark Child. Anigu may aniga may joogtaa, Faadimo?
Yaabo, soco.
Aniga may joogtaa?
Haye, ku soco.
Ha, waa mahadsan, ha, waad mahadsan tahay. Adigana aad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada meesha saaran oo dhanna waan salaamayaa, inta hoos inaga dhegaysanaysana waan salaamayaa. Haddaan isku dayo inaan dooda u guda galo, horta waxaa la yidhi dee waayeel waayo, dee waayeel waa inagu aan isyeelyeelayn. Caqligeennana dee Ilaahay bayna siiyey. Wixii dee marka caadifada laga tagayo iyo xaqiiqadu waxay tahayna waa ognahay, haddaynaan isyeelyeelayn weeye. Xasan ama qof kasta oo dee madax ka ah Xamar maanta oo fadhiya, aragtida uu ka qabo Somaliland waynu garan karnaa. Aragtida Somaliland ay qabto ee 35-kii sane u dambeeyey iyo ka hor oo kasoo bilaamaysa 1961-kiina waa la garan karaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliyana laga hadlaayo, Somaliland dhexdeedana isdiidooyin waa ka jiraan, haba yaraato ama percentageka intuu doona ha ahaado. Haddii Soomaaliya laga hadlaayana, dee isdiidooyin fara badan oo kooxo ama extremist oo argagixisaana waa ka dhex jiraan, dad kaloo kale aragti duwanna waa ka jiraan. Laakiinse dooda maanta haddaynu u laabanno, dee Somaliland doodeedu way caddayd. Haddaynu xitaa taariikhdii hore kasoo laabanno, dee inta maanta ah 35-kii sane u dambeeyeyba taariikhda modern cusub ee Somaliland, dee dadka Soomaaliyeed iyo duniduba waa ka dharagsan tahay inay hadaf lahayd oo ay wax raadinaysay. Waxeediina markii koowaad hadda dee 26-kii Disembar Ilaahay burka ugu dhuftay Israel. Inay markaa intaa Soomaaliya ka qayliso oo hadda la dhaho ama xag diin laga soo wareego ama xag Soomaali laga soo wareego, waa dee iska caalwaa weeye. Marka hadda waxaad ujeedaa in xag diin laga soo wareegayo. Hadda jariiradaha dunida ugu badan iyo waa iska caadi oo way qorayaan in 2024-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud $600,000 uu ku bixiyey siduu Israel xidhiidh ula samayn lahaa.
Maantana uu leeyahay diintii baa laga baxay oo de xitaa culimo la adeegsanayo. Turkiga oo hadda aad u qaylinaya oo Somaliland tale diintii baa dalkii koowaad ee muslim ah ee ictiraafa Israel wuxuu ahaa Turkiga 1949-kii. Laakiinse doodu diin kuma saabsanaa, doodu waxay ku saabsan tahay maslaxo. Turkigu wuxuu doonayaa in uu Somaliland, walaala mudgal, inuu waxaan oo dhan dhakada ka wada haysto, marin biyoodkeenana uu isticmaalo Somaliland. Marka doodu diinna kuma saabsanaa, Soomaalina kuma saabsanaa. Soomaali annaga ah, Ilaahay baa naga dhaliyey, waa u dhalanay. Diinta muslimku waa aaminaad weeye, laakiin soomaalinimadu waa u dhalasho. Anaa Soomaaliya, Faatma Soomaaliya, wiilasha kale meeshan saaran baa Soomaaliya, ina Cumar Geellaa Soomaaliya, islaamna waa nahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Marka caalwaa iyo fashil aduu ka jira dee Xamar oo de xalay tole xitaa African Comku, African Com xalay tole wuxuu qorayay anytime ay Al-Shabaab qabsan karto Xamar. Marka qofka Balcad iyo Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jawhar midayn karila ee Axmed Madoobe iyo Deni ku qancin karila, inta xitaa mudnimada isla aaminsan ku qancin karila, ee maanta wasiirkoodii difaacu uu leeyahay ii duqeeya Sacuudiya, Turkiya, ii duqeeya Somaliland, dee qof kastoo caqli leh haddayna is yeelyeelin doodu meeshay daarantahay waa aragnaa. Marka waxaan dooda kaga baxayaa, waana ku dheeraaday, dad kalena waxa weeye waxaan u siinayaa. Doodu kuma saabsanaa diin, kuma saabsanaa doodu, mana ku saabsanaa soomaalinimo, waxay ku saabsan tahay interest. Marka cid waliba waxeeday eeganaysaa, cid walibana mataqaanaa Ilaahay meeshii mataqaanaa waxeeda ha u rumeeyo. Aadna waa mahadsantahay.
Aye, waad mahadsan tahay. Waxaan la hadlayaa may inan kaa hadla ma igu qoran tahay ma garqaadba soco, maxaa la yidhaha gar baliikaadi maanta lambara magacyadii baaba isaga kay dardarsane. Gar garaad garaadka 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 wuxuu tahay, bal soco, garaadka u soco. Waaye garaadna kuma jiro. Aaminay, haddaad aduu soo koobi karto. Ku soco.
Anaa soo Koobaya.
Soco.
Faadumo qaaliyey, dadkii halkaa soo fuulay intaan hoos joogay iyo intaan fadhiyey, wax erey macquula oo Somaliland inay nabad ku go'do, Soomaaliya ka hadho ka sheekeeyey, wiilkaa yidhi reer Puntland baan ahay baa jira. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa aan ku jiido iyo ijiid gacmo daaris weeye. Somaliland inaan Xasan Shiikh iyo qof Soomaaliyeed midna ka daba ju odhan haddii aad rabtaan, waa inaad Somaliland inta ay degan tahay oo aan waqooyi bari ku jirin waa inay intaa sheegtaan. Intaa hadday sheegtaan dhahan annagu intaasaanu nahay, Somaliland baana nala dhahaa, waana ku qanacsanahay intayadaa, intayadaa hanala aqoonsanaado. Cid idinka daba hadasha way khaldan tahay, indhaha caalamkuna way eegayaan.
Waay aad
Laakiin haddii ay waqooyi bari, sug Faadumoy, hadday jiijiidasho iyo waqooyi bari baa xuduud hore ahaaye isku keensoo wada dara, weligeen wareerkaasaad ku jiraysaa. Marka wuxuu idinkugu maamaahay Qadar buu yidhi.
Shaashada waa adkaatay, shaashada waa adkaatay.
Dal yar.
Shaashada.
War balukaadiya, balukaadiya, na balukaadi, shaashadu waa adkaatay. Bal inay dadka dhulka jooga garaacaan. Bal hooya, dadkiina dhulka jooga garaaca. Balukaadiya inaadeer, dadkiina shaashada saaran ha garaacina. Dadka dhulka joogaan ka codsananaa inay shaashada garaacaan. Culayska haddaad wuu adkaanaya, waan dareemaya. Bal hadda waxaan doonayaa inaad Aaminay soo koobto.
Markaa Faadumoy, markii hore waddanku wuxuu ku socday afar qoomiyadood oo Soomaaliya. Mid waxay ahayd Jabuuti, midna waxay ahayd Somaliland, midna waxay ahayd Soomaaliya, midna waxay ahayd Soomaaligan Soomaaliya Itoobiya, qoladan waddanka badan haysata Itoobiyaanka la degan. Afartaa iyadoo ah Somaliland dhexdeedu wadankii ahaa dagaal ayadaa samaysay. Marka wixii tegay tiigsimaad male. Maandaabay dagaal samayso, iyadu gudaheedii dagaalantay, way kala yaacday. Waqooyi bari bay hadda noqotay iyo waddanka Somaliland hadhay. Marka haddii wadankii hore qulquladi timid oo dowladi ka samaysantay oo Soomaaliya oqoonsatay oo indhihii caalamku arkeen oo qariradihii adduunka lagu qoray, ijiid aan ku jiida gacmo daalis maaha. Inta Soomaaliya leedahay oo Burco ilaa iyo Boorama inta ka dhexle qariiradeeda qabsada, waxaad tidhaahdaan anagu intanaanu leenahay, cid Soomaaliya aanu rabnana ma jirto. Waa laydiin jaraya, waa laydiin ku qabsada Jabuuti baa.
Aamine. Ninkaadi Aamine joog. Horta Aamine, hadalka laysma raaciyo, hadalka waa lagogoostaa. Waxaan u dhiibayaa inantan hadda soo kortay, maxaa la yidhahdaa, Farax. Faraxey.
Faaduma, Haa, inaad khadka iga go'ay.
Maya, adiga laftaadu ha degdegin, hadalka deji. Inantaasi hadalladeeda waad maqlaysay, hadalkana ha iska soo dhexgelina. Adigaan ku siiyey faraxay, ku soco, waa ku maqlaya. Biyo soo cabiye halkanaan kaa maqlaya.
Haa. Maye, haye wala. Horta aniga oo halkaan oo meel dhexe ku jira ayaa khadka iga yara go'ay. Waxaan marayay markaa Xasan Sheikh baan rabay inaan ka hadlo. Horta Xasan Sheikh arrinkiisu waa waalwaalataya xerada gal weeyi. Nin Afgooye iyo Aadan Yabaalba laga haysto oo halkan ba ilmo Cabdilaahi yara u fadhiyaan oo ciidanka ilaaliyaana ciidanka Amisonta yahay oo maxay tahay aan ciidan u tababaran iyo ciidan maxay tahay haysta midina jirin, oo ciidanka ilaaliyaaba ay yihiin ciidanka Amisom weliba gaalada ah ee nasaarada la yidhaahdo, inuu Somaliland ka hadlo oo ka galgasho ictiraafkeeda maaha. Somaliland walaalo habaar habaar iyo ducatoona maanta uma baahno, oo weliba anagu Soomaali koonfurugama baahnin marka la dhaho marka la dhaho Banaadir weliba wax duca iyo wax habaara midna ugama baahnin. Somaliland way socotay, waana la ictiraaf. Yuhuud baa ictiraafta iyo yuhuud bay noqdeen iyo yuhuud bay raaceen iyo diinteenna waxaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaara. Nasaara waxay ka buuxdaa Xamar, 40,000 oo askari oo Amisom oo ilaaliya nabadooda ayaa jiro. Xasan Sheikh ma ilaayo kaara shisheeye lagu ilaaliyo habeenkii ma seexdo. Halkuu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu min Hargeysa ilaa iyo min Ceeri Gaabo uu durdurka ku marayay ee la arkayay, isagoo dhulka ku marayay, isagoo weliba baabuurtiisii wataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay laga helo. Xuduudkiinii ku ekaada, xuduudkiinii ku ekaada iyo Burco iyo Hargeysa ha sheegtaan. Ereygaa waxaan ka odhanayaa gobolka Somaliland lix gobol bay ayay ka koobanta. Lixdii gobolla Somaliland, marka laga reebo bariga Sool, Somaliland baa gacanta ku haysa. Bariga Soolla wax iyada oo halkaa taagan oo maxay tahay aan dhinaca iyo dhinaca midna labada kiish labada dhinacba ka xidhan ah, oo aan soo cirka Muqdisho iyadoo cirka u marta mooyaane aan Garowe maxay tahay Garowe iyo Somaliland u dhexayso labadaba ka xidhan ayaa Somaliland ayaa ictiraafkiina ku dul dhaco, ictiraafkii ku dul yimi.
Faaduma kuu dirtay ka hadal, annagu dhexda haddaan
Maya, ha iga soo dhex gelin naayaahe, naayaahe, dee ha iga soo dhex gelin.
Noo furfurin.
Ha iga soo dhex gelin dee.
Ha ka dhex gelin ee soco.
May waalanta waxaan ma qujaday leedahay.
Soco, socoha dadka aflagaadayn.
Maanaan aflagaadayna, iyadii baa na aflagaadaynaysay. Markay aragtay Faaduba kacday bay daf soo tiri meeshii. Meeshan nidaam bay leedahay, lama soo kala dhex galo.
Maqlaysa waxaan ku yidhi waxa uu daaran yahay.
Maya, ha soo dhex gelina, ha iga soo dhex gelin walaal.
Waa inaad ersaan yeelo.
Wuxuu daaran yahay u sheeg.
Waayahay, socda, aduu soco, bal hadda dhammayso faraxee, soco.
Haa. Somaliland iyadoo halkaa horta bariga Sool baa ka maqan Somaliland. Waqooyi bari wixii la odhan jiray waxay soo afgo'day maalintii Ceeri Gaaba nabadda la dhigay. Markaa si buuxda Somaliland baa gobolka Togdhe, gobolka Sanaag la yidhahda gacanta ugu haysa. Gobolka Sool la yidhaahdana inta yaree bariga Sool la yidhaahdaa naga maqan. Somaliland lixdii gobol way dhammaystiran yihiin, ictiraafkiina waa dhacay. Baashu horena waa usii soconaysaa. Dacaayad iyo yuhuud la sheega iyo meeshan diin lagama hadlayninoo iminka reerkan yuhuudda ayaa sheegaysaan, ninkan Turkiga ah ee Xasan Sheikh iminka leefleefayo dee wuxuu dalkii ugu horreeyey ee muslina ee yuhuudda aqoonsaday weeyi. Carabta abre waxa walba Abraha koodh waxaasay ku wada jiraan, maxay tahay Imaaraadka iyo qaar ka mida Carabta weyday waa idinka arkay. Marka walaal meeshan dee maxay tahay ma aha Somaliland markay tallaabo qaado in diintii uun jeebka lagala soo baxe. Haddii sidii diintu tahay la raacayo, yuhuud iyo nasaara ayaa qur-aankeena lagu sheegay. Nasaaradiina waxay ka buuxdaa iyadoo 40,000 oo askariyaba waxay joogtaa Xamar. Marka annaga maxaa taayada annaga ma annaga futada laydh ku sidana? Maxaa annaga marka nala aqoonsaday maxaa taayada keenay? Waan kaaga baxay, Faaduma.
Waayahay, Aaminay, maxaad ku shidayay? Bal hadal.
Maya, waxba ima shidaynine, gabadha yar aflagaadootay. Anigu hadalkii oo dhammaystiran, run haddii laga hadlayo, daacad haddii laga hadlayo, Somaliland haddayna shoo bara rabin oo jiidjiid rabin oo hadal rabin, inta ay leedahay ha sheegato, intiraafna ha ku raadsato. Ciddii daba gashaa waa cid ka khaldan, indhaha caalamkana waa la tusaya. Waa kow. Wadanka la yidhahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari wuu go'ay. Haddii Somaliland ay Waqooyi Bari soo sheegato, Somaliland weligeed camaala qaasay ku jiraysaa, Soomaaliyana dushay ka haysanaysaa. Waayo Waqooyi Bari baa Soomaaliya ogol, Soomaaliyana wuxuu leeyahay aniga dhulima dheera. Marka adduunkaba inta nolosheenna ka hadhay waxaynu ku jiranaa jiid iyo waan ku jiidaya. Marka Somaliland run haddaan sheego, daacaddu bartay ugu dhowdahay haddaan ka hadlo, Faadumo, inagu ka cabeeno dhiibanaynaa muudgal walaale Weyda.
Waaye. Waaye. Waaye, qofka aan muudka ku jirin laga hoos hadlaya.
Gabadha ku taala
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa ayaya, raalli noqo, raalli noqo.
Somaliland, Faadumoy, ra'yi weeye waxaan ku hadlaynaa, cay meesha ma taal, aflagaadana dadka soo korayana u sheeg inaan oolin meesha oo ra'yi keliya laga hadlay.
Waaye.
Markaa Somaliland si hawl yar oo dhibaato yar oo bilaa shaqale hadday doonayso inay u go'do dhulka inta ay leedahay ee Isaaqu degan yahay iyo Boorama hadday ogoshahay, intaa ha isla wareejistaan, caalamka ha hortagaan.
Waaye.
Waa koo wadamo
Waaye. Waaye, bas haddaba jooji, haddaba jooji horta, ii jooji, horta ii kaadi, ii kaadi. Haddii inta horta ii kaadi, reeraha inta muuqatunbaa horta dadku tiriyaane. Dowlad walba waxaa ku jira reero aan maaragtay marna aan shaashadaha hor imanin maaragtay, haddana systemka iyo dowladda ka mida ayaa jira. Horta reeraha la iska nabadgeliyo, intii isku quluuba unbaa wax wada dhisata. Somalilandna intii wax israbtay unbaa wax wada dhisatay. Iminkana haddii laysku fahmaye, haddaan laysku fahmaynba, Ilaah iyagu isbaday. Marka waxaan doonayaa inay soo dhaweeyaan Rooda, Rooda, Rooda.
السلام عليكم فاطمة iyo waran walaashayda qaaliga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Gabadhan ayidsanahay waa tahay, gabadhan jecelahaa tahay. In adeer macaan markaan kusoo arkaa kaa arkay waa aniga kusoo qabsaday.
Soo dhawow, maxaad nagu beerin?
Alla walaal, Ilaahay boggeena burcada isku mariya. Anigu kaa kama hadli karo, waa dad isle, waa dad isla dhalay, waa dad isla dhashay, anigana i dhalay. Marka wax alla waxaan ku odhanayaa ma jirto duco ahayn oo Ilaahay waxaan jecelahay boggeena inuu burcad isku wada mariyo.
Sax. Waad mahadsanta. Dhalma meeshan haddii laysku qiimaynayo, Soomaali way is wada dhashayo, siyaasaddii baa hor rortae. Maanta waxaa laga yaabaa hebel oo wadaada haddii lagu yidhaahdo qofkaasi isagaa ummadda wax u taraya, diinta ku wanaagsan, ee inoo doorta, ma dooranaysid. Waxaad odhanaysaa mid waxna cunaa, isaguna wax cunaanu doonaynaa, mid annagana na cunsiiya. Waa yahay, waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Qasam. War qasmi miyaa? Qasam naa maantaad magacyada maxay iga hoos? Qasam miyaa laydhaa? Qasam ya qofkaasi masumama garanayaan mana qofkaa maxaa la yidhahdaa?
Waxay kabacdi soo qabsanaya.
Qaasim.
Waxay kabacdi soo qabsanaya.
Qaasim. Aniga magacyo kicintii maanta igu goor baa sidaa magacyadii u qaldan lahaa ya waayahay, waxaan yaan ku noqdaa markaa, waxaan ku noqonayaa, sug, waxaan la hadlayaa, ii kaadi, waxaan la hadlayaa Darkish kaana magaciisa ka celin waaye.
Waxay kabacdi qof kale qof kale iyo hormari.
War ma Tarkish baa
Faadumo dad
war ma Tarkish baa tahay maanta? Magacyadiiba kari maaye Tarkish.
Faadumo, maad caawa waxaa kugu soo ruwaxay horta magacyo walwaalan, horta ka raalli ahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Cali.
Aqoon-yahan Faadimo, waa ku salaamay. Bal qof iga hor qofka haya dadka sii, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Maxamed Cali, aad baan kuu salaamaya, maxaa Caliyo.
Waraad baan kaa qaaday, waraad baan kaa qaaday dhammaantiin, guulaysta.
Waaye Maxamed Cali, soo dhawow. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxaa jirta maxaan ku raadaaye, waad ogtahay horta xaaladaha baryahan taagnaa waad ka warhaysaa. Laakiin madaxweyne Xasan aad buu uga xanaaqay, siduu horeba uga kululaaday. Maxaan ku rahaa, Khamiista wuxuu yimtaa magaaladii dadka sharafta leh ay joogeen ee Laascaanood buu imanayaa. Awalna waa kii ka dallacday. Maanta markuu yimaado sidaa kagama tegaya, saldhigyaan ka samaynayaa buu yidhi halkaa ciidamo. Dee waxa adigu afka laga sheegay iyo wax uurka ku jiraba ah, China ku hoos jira. Bal hadda ka soco, intaa had socon karto, haddaanad Maxamedow ka jawaabi karin qasab kuma tihin, soco.
Aad baan uga jawaabaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu haya ma jirto, nafti baa hayso, xaaladdu waa ku adag tahay. Nimankaana jacayl uma haya, duruuftaa u keentay, ma garat. Awal ayagaa baryaya inay sawir la galaan rabay, maanta asagaa doonaya sawir in loo galo. Adduunkana waa noocaas. Waxaa loo baahan yahay maanta laba idin taallo, Cirro labaa u taalla maanta. Haddii uu Xasan Calaascaane ka soo dego, waxa weeye waxa uu aqoonsigiisi meel baa looga dhacayaa. Waa inuu awood military adeegsado, ismidaamiyo, dagaal galo, Xalayto Cirey waxaa wada hadlay ninka la yidhaahdo iyo Dani. Dani waa diiday dagaalka, Dani waa diiday in dagaalka u galo. Xalayna waa isdiiba Dani, waa arkaysa, Xamar baan tegayaa buu yidhi oo wuu uga baxay. Dani waxaa la rabay Garow waxaa lagu diyaariyey sidoo kale ciidamo dowladda federaalka taageersan oo ninka la yidhaahdo wato ninka la yidhaahdo xildhibaankii, ninkii maxaa magaciisii, taliyihii Ciise Maxamuud oo wato Jimcaale, Jimcaale oo hadduu Dani iswaalo xagga ka difaacaya.
Haye.
Marka Dani markuu arkay xaaladahaas inuu Garow hareeraysan yahay, beesha Ciise Maxamuudna ay Dhulbaanta la socoto, xalay waa isdaad raaciyey, waana isdhiibay. Dhammaanna wuxuu kala diray dadka waa caayi jiray. Cabdiraxmaan Cirre iyo dowladdiisa waxaa laga rabaa inay arrintaasi aysan fududaysan. Hadduu madaxweynaha stateka meesha yimaado, wax alla wixii meesha lagu sheegay been bay noqonayaan. Sidaa la'aaligeed waan daawan doonaa saacadaha soo socdo, jawaabay bixin doonaan iyo maalmaha soo socdo. Haddii laakiin saa la isku dhaafo, ninkaa meesha yimaado, sawirkuu rabo uu galay, beesha caalamka wuxuu rabana waa la tegaya. Sidaa la'aaligeed marka arrintaasaa aad u adag, laakiin wax dana u haya dadkaasi jacayl ma jiraan. Ninkaasi wax dad iyo dan 3 bilood bay baryeen, 3 bilood ha.
Waa la ogyahay. Maxamed Cali oo Waana waxay laakiin eeg, 3 bilood ha baryaanoo waa kii ka dallacday uu iman waayey, laakiin maanta kelmadda keentay waa kelmaddan aqoonsiga ee Somaliland heshay. Waa hagaag. Horta dagaal isaga meesha kaba saarba. Hadduu Dani diiday ayuu hadduu ku kala dagaal diidayba, meesha dagaal meesha ma yaallo. Somalilandna aqoonsiga waxay u raadinaysaa inay dee hore usii socotay, baraaro hesho. Ee meesha inuu dagaal dhaco uma haysato. Dadka deegaanka hadduu Xasan u yimaadana culays iyo wuxuu u keenayaa inuu maaragtay dhinacan kala soo duqeeyo. Laakiin iyaga mid baa u furan: war annagu intayadaanu haysano in wax laygaga duula ma rabno, raalli noqo, saldhigay ha naga samaysan. Ka war hadday yidhaahdaan.
Saldhig ma samaysan kare ninkan, waa Hawiye, dadku waa qabiil qabiile, saldhig ma samaysan kare ninka waa Hawiye.
Ciidamadii ku
Ciidanna ma haysto ninkan, ciidanna ma haysto, ciidanna ma haysto ninka. Cadaalad buu qabsan laaya.
China.
China waa abti waaye, abti waa kuu ooyaay, kuma aaro. China wadda yar kuu sameeyo, xoogaa yar oo galley uu ku siiyo waa samayn karaa, laakiin kuma garab istaagi kara China. Ruushkana waa saas oo kale, hub buu ku siin karaa, laakiin nimanka awoodda leh waa Maraykanka. Sidaa la adligeed waxaa loo baahan yahay arrinta hadda dhexda soo xirta, dagaalkaa soo gala. Dani waa inkaga baxay dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud meeshu imaan hadday imaado waa idin dhamaatay.
Dadka waxaa u waalaysaa?
Dagaalka soo gala, iska daa warka, waa qadaynaya, hay ku soco.
Inaad anaa joogay, inaad u kaadi.
Maya, Aniga laga qaatay.
Jimcaaluhu sheegaya, Jimcaaluhu sheegaya warkaaya, inaad ii kaadiya.
May, walaal, anaa Maxamed Cali siiyeyba.
Aduu gal, aduu gal.
Anaa Maxamed Cali siiyey.
Sakiyo joog, soco.
Ah, okay, waa mahadsantahay. Horta Maxamed Cali, thank you very much.
Aya, soco.
U kaadi second, anaa kale. Horta Maxamed Cali, waa mahadsan tahay, laakiin dee horta qof walba fikirkiisu ku hadlaa. Anu haddaan fikirkeyga ka hadlo, horta beel caalam oo isa saaran ma jirto. Beesha caalamku waxna waa waxa adiga aragtidaada la socda iyo wix kaa soo horjeeda. Wixii kaa soo horjeedaa, wax kastoo adiga aad samaysay way kaa soo horjeedaan. Wixii adiga kula socdaana, si kasta oo wax kaaga khaldama way kula socdaan. Inaysan Somaliland gacanta hadda aysan ku haynin Laascaanood, everybody knows, cid jecel iyo cid aan necebaynba. Markaa dooda odhanaysa Xasan baa halkan imanaya oo beesha caalamku wax tusaya, anigu waa fikradaydan ka hadlaya. Fikradayduna dee could be I'm right or I'm wrong. In aysan qadiyadda Somaliland hadda markii la ictiraafayey, Habar Jeclaa xanaaqsan iyo Ciidagalaa dudaya iyo Samaroon baa booday iyo Dhulbahantaa maqan toona lama odhan. Somaliland baan aqoonsanayn baa layidhi, kharardaana waa aqoonsanay. Dunidana way ka jirtaa dowladdan hadda failed stateka ee Xamar fadhida ilaa iyo loo iyo cadday sheeganaysa inaysan gacanta ku hayna, everybody knows, but they can claim it. Marka anugu aragtayda, wixii dowladda Somaliland iyada qorshaha ee meel u yaallaa waa dood kale, laakiinse maadaama oo Cirana uu 16-ka bisha baxayo haddaysan wax isbedelin, kanna uu 15-ka bisha imanayo, distraction macnaha in lagu sameeyo ma taqaannaa safarada noocaas oo kale ah, anigu waxa weeye wax weyn iguma aha. Laakiinse Xasan halkaa ha imaado, wuxuu samayn karaya ha sameeyo. Weliba anugu fikradaydan ku hadlayaae, gruubkaas dadka intooda waaba loo dhahay reer Waqooyi Bari, war wixii Turki aad ka helaysaan, wixii Kataar aad ka helaysaan, wixii Xasan Sheekh Maxamed aad ka helaysaan, halkiina ku qurdudumsada. Ilahayna idin barakayo. Waayo Somaliland waagii hore fikrad aanu aaminsanayn baaba jirtay: haddii cidi ay xayndaabka ka baxdo aqoonsi la heli maayo. Laakiinse waxaan ba ogaanayba haddii xitaa reero kale ay tagaan, doodu inaysanba intanba ku xidhnaynba. Inta Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo dekeda Berbere oo la gadayo iyo Baabalmandabka la gadayo, haddii inta kale oo dhan xitaa ay nooc kale noqoto, in aysanba qadiyadda Somaliland ee maanta halkan joogta aysan waxba u dhimaynin. Marka.
Laakiinse waxaan ogahay aniga am think in Xasan xagga isaga uu dagaalka ka soo bilaabayo una tuqanjiro. Marka ciddii dagaalka iyadu bilowda.
Horta ii kaadi. Horta eeg haddaba, horta ii kaadi habar yaro. Anuu horta midh baan kaa saxaya. Bad la gaday iyo baabalmabda la gaday midna ma jirto. Baabalmabdana dhankay u badan tahay waaba dhankaa Jabuutiba.
Waxbaa la gaday maba odhanba, maba odhan waxbaa la gaday.
Iminkaa tiri, iminkaa tiri, ka soco, waad silowsanayde, ka soco.
Ma odhan waxbaa la gaday, ma odhan. Waxaan idhi inta Somaliland intan ay joogto ama Baabalmandabka iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama intaas joogto, muhiimadduna ay tahay Baabulmandabka, ciddii dee la sheer garaynaysa Somaliland ee wax kala gacsan, waxbaa la gaday ma odhan. Haddaan idhina maybe waaba ku khaldanaaba, laakiin ma odhan waxbaa la gaday.
Haye.
Ha.
Waayahay.
Haddaan idhiba waaba ku khaldanaaba, laakiinse waxaanba dooda kaga baxayaaba ismacawridu. Doodu hadday noqotona ismacawrida ha loo daayo. Haddii intaa wax ka soo gudbaanna dee waynu u joognaa, laakiinse anigu ma qabo. Kolley wixii dowladda Somaliland uga meel yaalla iyadaa kolley dee qorsheeda leh, laakiin in hadda la dhaho Xasan baa halkaa imanaya aynu weerarno, anigu kolley waxaan u arkaaba inaysanba fiicnaynba oo doodeenna kale la wato. Waana mahadsantiin.
Faaduma, hal mar aan qaato inaad eelay one second. Weliba Haa, ninka la oran jiray horta waxaa Cali aad baan kuu salaamaya.
Waaye qaado.
Waxaa wiil adeer ahay weeye. Meeluhu arrinta ka xalinayana waan garanayaa, waa iska tiimkii nabadii nolol iyo waagii Dani aan ishayeen waaye. Horta adduunka cadifad maxaa Cali oo adeer wax laguma qiimeeyo. Waaqaca saxda ah oo maanta taagan baa wax lagu qiimeeya iyo wixii shalay soo jiray baa waxa weeye waa halkii aayadda Qur-aanka ka cibrat al aayaati miyay ahayd? Aayadaha waxa Ilaahay idinku soo dejiyay inaad ku cibro qaadataan qaybtood. Marka Puntland dastuurkeeda waa ogtahay maxaa Caliyow, waa ay ku jiraan saddexdaa gobol hadda, Cayn iyo Sool iyo Sanaag. Sanaag hadda awood weyn bay ku leedahay, waa ay joogtaa, laamiye iyo crosser wax walba hadda ka dhistay oo carro warsan galaada waa iska Puntland. Ceerigaaba unbaa hadda nabad lagu heshiiyey, iyadana de arrinteedu dagaal macquul maahan baa intii bal nimankaa Dhulbahanta ay waagi ama arrintooda meel u dhacayso ama ay Puntland sidooda imaanayaan oo dee dastuurka ku jiraan ama ay iyaga laftirkooda haddii dowladda dhexe wax u qabanayso oo la arko wax fakti ah wax noo soo kordhay. Horta arrinta Puntland taas uga gaabsatay arrinta Ceerigaabo, laakiin dastuuriyan Puntland way ku jirtay. Horta taas waa taas. Laakiin hadalka aad tiri, hadalka may hadalka uu yiri Jimcaale, horta Jimcaale wiil adeer waahay weeye.
Horta ii
Xalay ma habeen hore aan wada joognay hotel Martisoor la dhaho Garowe. Jimcaale waxaan anigu aaminsanahay marka anigu shakhsiyan la sheekaystay Danigan iyo isagu inuu Puntlandta 100,000 oo jeer Dani ka jecel yahay, bal iska daa u dhaawacmay laba jeer, dagaalkii Gacmo Fale iyo dagaalkii Suuji iyo Galmaal. Marka ninkaas u biqimayo, bal iska daaya saraakiisha Puntland. Laakiin ma jiraa inuu mar intuu Dani dhowr bilood lacag 700 ilaa 800 gaaraysa oo 2 bil 3 4 bil laga haystay isaga ciidankiisa, oo markii dambe Islaamku Dani intay xoogaa isku yara dhaceen loo soo qaaday, ma jirtaa? Haa. Ma jirtaa in ciidamada Puntland qaybtood ay dee hubka ay gacanta ugu jirta qabiilku? Haa. Hadda dee Dani waaba ujeedaa, xalay waana hadlay oo waxaas waxa soo socday oo labadii sano ugu dambeysay Puntland waa ciidamada inta badan hadda waa midaysan yihiin marka laga reebo Jimcaale iyo Nadiga. Laakiin Jimcaale Xasan lacag mar buu ka qaatay, waana run. Markaasna Xasan Shire Abgaal
Puntlandka inaga dhiga.
Haa, marka xabka waa laga dhigay. Marka Faaduma u kaadi maxaadow markaasna
Ugu dhiiqaysay si isoo hordhig, isoo hordhig.
Haa, markaasna Maxamedow lacagta anigu waan ogaayo sababta loogu soo diray baan ogaa. Jimcaalana erey baan ka haya, wuxuu yidhi lacag waa culus, dadkuna waa Puntland. Marka lacagtan wiil iyo adeerkiisa Xasan Shire Abgaal Xasan uga soo qaada been u sheegay, waa munaafiqnimadu ma jeerteen. Laakiin Jimcaale anigu waxaan aaminsanahay aniga iyo Dani inuu naga Puntland jecel yahay, bal iska daaya u dhaawacmay oo xiidadiisa marka taas u baqimayo.
Ma ii kaadi Sakiyo, horta hebelba lama soo hadal qaadinba.
Ma isagaa soo hadal qaaday, Jimcaalu yidhi haddaa imaad maqlay baa waa Jimcaalu yidhi.
Eeg, adigu hadda waad u jawaabtay Maxamed Cali, ma waxba ku laaban?
Doctoraysa, waxbaa ii laaban shaay migta kafaysa.
May u kaadi Faaduma.
Waxbaa ii laaban, waxbaa ii laaban, waxbaa ii laaban. Waan hadlayaa, hadalkii soo hordhig maanta kale.
May waa kusoo hordhigaya, waa kusoo hordhigaya, waa kusoo hordhigaya.
Waxa weeye soo qaatay hadal qaatay hadalkii soo soo hordhig.
May waa kusoo hordhigaya inaadeer, waa kusoo hordhigaya. Fiiri, one minute baan kusoo hordhigaya. Haa, anigu waxaan kusoo kufinayaa war heerda adduunku maanta meesha mari waa aragnaa. Hadda 2 isbuuc ee 2 maalin waxaa socotay shirkii Puntland. Xalay madaxweynuhu shirkii dhalinyarada Puntland buu soo afjaray. Isbuuca soo socdana shirkii guud ee Puntland baa la filayaa. Arrinta Soomaaliya iyo Puntland ka qaadan doonta, inkastoo dastuurka walba ku qoran haddii Soomaaliya iyo Koonfureer inay go'aan walba Puntland buu ku qoran 144aad. Waa fahmay, laakiin Maxamed Cali baa, maya, Maxamed Cali baa ugu hadlaya inaad adiga daay Maxamed Cali.
Maya, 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 Saki, maya, horta u kaadi. Dee Puntland kama inaan hadlayn, Somaliland baynu ka hadlaynay.
May Somaliland afkaarteedii, Somaliland afkaarta aan ka qabay aniga waa ka dhiibta walaal.
Maya, aan ismaqal dee. Wuxuu yidhi Puntland Somaliland beri dhaweyd way isku wanaagsanaayeenoo wuxuu ku yidhi iminka wuxuu la Xasan buu la xidhay.
Hadda waa kuu soo wadaa.
Annaguna Somaliland Dee bal hadalka naga sugin, adeer Nabi sal alla caleyh. Somaliland iyo maxaan ku raadaayay iyo Puntland heshiis bay isku wada gaadheen inay maaragtay walaala ahaadaan, aan dhibaata kala gaadhin. Tiisadii unbay u jirtaa, soo ma garanaysi? Halka Sanaagna heshiis baa lagu yeeyey sida labada dhinaca u kala raacayso. Maxaad markaa adigu isaga laakiin mabdi'ii macnaha Somaliland ayay Puntland meel wada istaagi lahaayeen ayuu Dani baneeyey buu yidhi. Intaa ka badan ma odhan de markaa inaad adna mashruuc kale iyo doodo kale
Faaduma aan kuu jawaabaya. Puntland iyo Somaliland heshiiskii ay galeen, in adeer anigu waan heshiiska ay galeen, warqad war dowlad warqad buu ku yaala. Heshiiska ay galeen waa la yaqaanaa, wuxuu ahaa nabadda gobolka Sanaag, maadaama ay inta labada Puntland ay joogto oo maamusho intaa badan Warsangeli, iyaguna intooda ay in nabad lagu shaqeeyo. Calmadowna hadday kasoo fakadaan argixisada Puntland hadda kula dagaalamayso, ilaa ciidankii dhammaan Puntland qaybtii ugu badnaada Sanaag bay joogaan bay horta nabadda iyo arrintan Soolna de inaadan marnaba kuma jirinba. Meesha keliya Puntland hadda ay wadaagaan iyo Somaliland waa gobolka Sanaag. Laascaan hadda Puntland gacanta uguma jirto, Somaliland uguma jirto. Waagi iyaga arrintooda xal waa budo meel u taban, waagi iyagu go'aan la gaaro haddii la arko bay horta ahaanaysaa. Dastuurka Puntlandna de way ku jiraan taa hadal ma leh.
Waaye Waaye.
Laakiin Maxamed Cali Adaayi waxaan uga jawaabayay hadallada uu kugu tuuray baadan fahmin.
Haye, mahadsan.
Wuxuu ku yidhi Dani iyo Cira waxay ku heshiiyeen in ummaddaa Laascaano xagga laga soo galay xagga hore. Annagu heer Puntland baa u naqaanaa Laascaano, Cirana waxaa kulama heshiin. Maxamed Cali oo turubka aad tuurisay dadka aad isku diraysay, ceeb nin weyn baa ta iska daa.
Okay, hadalka isii.
Reer Laascaano waa dad tol ah, waa dad heer Puntland ah.
Hadalka isii. Faadimo.
Waaye, horta adiga ii kaadi. Horta
Faadimo, banalka ilaali.
Naya inantay maad iska aamus, iska aamus.
Faadimo, banalka ilaali, banalka ilaali.
Iyo wada Horta ii kaadi.
Banalka meesha siyaasiyiin waaweyn baa
Maxamed Cali, horta ii kaadi. Horta baldhig hadalka adiga laftaadu, hadalka aan kuu dhiibe. Waxaan ku idhi maanta Xasan markuu leeyahay Laascaanood baan tegayaa, dee wixii ka horreeyey inuu dhagaha ka furaystay taa waynu wada ognahay. Weliba intaa wuxuu ku daray sida dee isaga afkiisa kamaan maqale, laakiin dee la wado xagga warfaafinta isaga qaabilsan in golihii wasiiradana xitaa halkaa uu fadhiisin doono. Muxuu maamul goboleedada kale fadhiisin waayey berigii hore? Ma wuxuu ku bilaabayaa Waqooyi Bari? Ereygaa iiga jawaab. Iyo Xasan Somaliland waxaan aqoonsigeeda uga uray dagaal iyo waxaa inaga daa midna maanta dagaal cidna xal uma aha. Somalilandna inay baraaro hesho aqoonsi ay fiican heshay rabtaa. Inta ka maqana hadday xal u heli karta inay soo celiso. Aduu bal hadda ku soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta annagu waxaan falanqaynaynaa waa siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya dhex taallo. Xasan damaciisa waxa uu rabo. Anigu fiiri, waxaan ka soo sheekeeyey Xasan in 3 bilood loo fadhiyey oo la baryayey oo lalahaa kaale noo imow aan sawir kula galno, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda halkaa imaaday. Wuxuu xujo ku xiray meel wiilal Soomaaliya ku xiran yihiin maxaabiis ah inuusan imaan karin, isagoo markaa ka ururinaya niman Daarood ah in maamul u soo baxa. Bal fiiri, waxaan rabnaa nacayb iyo jacayl midna malbaa. Siyaasaddu waa barta ay taaganta inaad ka hadashaa. Okay, maxaa soo kordhay marka? Labada maamul ee darfaha ka jiro ee Somaliland iyo Puntland khatar ma ku tahay imaanshaha Xasan? Haa. Maxaa heshiiskii ka dhexeeyey Puntland iyo Somaliland ku dhacay? Waxyaalihii xal layska waraystay waxay ka mid ahayd heshiiska waxaa ku jira nuqul ah in iskaashi amni, wax alla wixii khatar ku ah labadooda ay iska kaashadaan. Si fiican warkayga Faadima u dhegeyso. Iskaashigii amniga taliyihii ha Somaliland qaybteeda iyo wasiirka madaxtooyada iyo ninka la yidhahdo Ciraba waa soo waceen Dani. Waxaa lagu yidhi, "Dani, ma joogtaa?" Haa. Daniyow, maadaama adiguna khatar anagu heshiiskii aan Nairobi ku galnay, nuqulkii toddobaad inuu ahaa malaynayaa ay ku qornayd in iskaashi amni ayna wada yeeshaan Puntland iyo Somaliland, maxaa ku dhacay? Xasan baa nagu maxaa kaaga qorshaysan? Wuxuu yidhi aniga dhexdaydaa lagu dhex beeran yahay, Garow waa lay fadhiyaa, ciidamo uu Xasan ku qortay Garowe oo weliba jafada magaalada degan ahaa ii joogo. Suurtagal ma ahan in aan anigu dagaalka asaga soo galo. Cabdibarre waa jooga, soo qabo xildhibaanka, soo qabo, dhegayso. Suurtagal ma ahan dagaalkaasi inaan anigu soo galo. Sidaa laaligeed arrintii reer Somaliland aad bay uga qalbi jabeen, wayna ka naxeen inuu ballantii ay isku ogaayeen oo iskaashiga amni sida Soomaaliya iyo Turkiya iyo Soomaaliya iskaashi amni waa ka dhexeeyo. Haddii Soomaaliya lasoo weeraro, Turki waa difaacaysaa. Labada maamulna saas buu iskaashi uga dhexeeyey. Arrinta Faadima meesha taal horta waa arrintaasi. Ceerigaabo iyo waxa uu ninka ku wareeganayo meesha maba yaallaanba. Meesha waxaa yaallo khatarta labada maamulba kusoo wajahan imaanshaha Xasan ah. Xasan muxuu uga dan leeyahay? Xasan wuxuu uga dan leeyahay inuu unada la tago ama United Nationka ula tago. Dalkii anaa haysta, banaankaa tagana waa jooga, banaankaa jooga Dani, dalkii anaa haysto, waana Somaliland qayb ka mid ah shir ku qabanaya. Maxaa marka la gudboon haddii anigu aan ahay madaxweynaha Somaliland aan lahaa? Maxaa ila gudboonaan lahaa? Macnihii waxaan bixinayna waxaa waaye wixii adigu tala ah ee annaga jacayl iyo nacayb nin lama joojino in marka ismidaamin ay dhacdo meeshaas.
Waxaan ogsoonnahay meesha la yidhaha Somaliland inay maanta diyaarado fara badan yaalaan oo howlo fara badan la keenay oo daroon la keenay, laakiin Dani kuma habi kuma ahayn Xasan Maxamuud uu soo booqdo. Xalana wuu caddeeyey, waa gobol ka mid ah Puntland buu yidhi.